Jaamacadda Bariga Afrika ayaa tababar u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Waryaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed ayaa si aanbaqaadaya.
Tababarkani oo ku saabsanaa kobcinta heerka aqoonta ardayda Jaamacadda Bariga Afrika wax ka barata ayaa waxaa sidoo kale looga dan lahaa sidii loo horumarin lahaa xirfadaha ardayda, islamarkaana ardayda sidii loo fahansiin lahaa xirfadaha guusha. Waxaa barnaamijkaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Aadam Sheekh Doon.
Waxa weeye waa nolosha see u nidaamsan. Nolosha nidaam la'aan kuma socon karto. Adduuna kan wuxuu ku socdaa nidaam. Ilaahay kownka wuxuu dejiyey nidaam. Nidaamka hadduu lumo, waxba hagaagi maayaan. Si marka nidaamka loo ilaaliyo, waxay nabiga wuxuu amray: haddaad saddex tihiin, midkiin madax ka dhigta, soo maa? Waayo haddii aynu isbarbayacano oo aynaan muxuu ahaa waxbaysan, laakiin haddaynu leenahay nin muxuu ahaa ah qof, nin yaan odhanaya, qof ah horjooga inoo ah oo inoo kala habina hawsha oo inoo kala diraya oo inoo qaybinaya, waxa weeye waxaynu hagaagayaa.
Axmed Faarax Axmed Dheeli, gudoomiyaha arrimaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, wuxuuna ku dheeraaday sidii ardayda had iyo jeerba ay diiradda u saari lahaayeen hadafkooda waxbarashada iyo sidoo kale ka nolosha.
Meesha ugu dambayso aan higsanaynaa waa xaggee? Oo aan shidadan iyo hawshaan iyo shaqadan 4-ka saacan u wadno, arday hufan oo hormood ah. Labadaa kelmadood baa istiraatiijiyaddu xaqiijinaysa. Muxuu ka hufan yahay? Yaa wax kasta oo wax yeeli kara inuu hoggaan noqdo, ummadda wuxuu noqdo, soo maaha? Hoggaan markaan leenahay, madax kama wadno. Waxaan ka wadnaa qof meeshuu joogo bulshada u ah tiir. Hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu nooc kasta oo bulshada ugu jiro, hadduu maamulo yahay, qof bulshada ku tiirsan tahay, soo ma jiro? Halkaa inuu gaaro. Laakiin isagoo bulshada ku tiirsan tahay hadduu tuug noqdo, ka waran? Madaxweynihii dhammaan ummadda haddii kalsoonidii shacabka lunto, le waa tuug, wax walba isagaa urursadaa. Kalsoonidii hadday lunto, ka waran? Madaxweynimadii waxba ma tarayso. Mar hadday shacabkiisii aaminaan inuusan aamin ahayn, ka warrama? Walidaalika Nebi Yuusuf wuxuu lahaa, ama ninkii jinnigii Nebi Suleymaan isku sharaxay, labadaas sifay qaateen. Xafiidun caliim waxaa qaatay Yuusuf, soo maahan? Xafiid caliim, aqoon-yahan wax ilaaliyaan ah, ammaanadana ilaaliya.
Sidoo kale ardaydii ku sugnayd xafladdaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna soo jeediyeen aragtiyo kala duwan.
Runtii barnaamijkan waxa aan ka faa'iiday barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Weliba barnaamijka intiisii u horreeyey oo hordhac ahaa aad ayaan ula dhacay, wax badanna waan ka faa'iiday.
Ama cilmigan la yidhaahdo psychology ahaan in qofka loo dhiso. Maalin walba macallimiintu waana soo hor istaagaan, yacni cashar bay noo akhriyaan, laakiin waa nagu yaryihiin xiisadaha noocan oo kale ah. Yacni galabta wixii halkaa ka socday, arday badan baa yacni xogo badan wax ka faa'iidaysatay.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani waxaa soo qabanqaabisay waaxda arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoona lagu qabtay hoolka jaamacadda ee FTMS, iyadoona muhiimadeedu ay ahayd in ardayda la siiyo tababaro kala duwan oo ku saabsan qorshaynta howlaha iyo xirfadaha guusha. Aftaax Xaaji Maxamed, SBC, Boosaaso.